Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Kulanto faylaha dhugunsadayaal iyo daawadayaal, waxaa ka dhawaada barnaamij dood wadaaga oo iyo qaban qaabayeen Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidaas hata Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo isugu saabsanayay dood wadaagkaas oo lanku hadlahay sidii dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lanka sameeyi lahay shaqo abuur waanay unkaafiyi lahaayeen nolol maalmeedkiyo. Barnaamijkaas oo sii wada jirayo hanqaban qaabiyeen wasaarado ganacsiga iyo naytoway shaqada iyo shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba laga qobaday magaalada Baydhabo. Kulankaas oo ku qayb galeen dhalinyaro iyo ogoon-yahano iyo naytawaye wasiirada wasaarado ganacsiga iyo shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, su-aalniyo ku weydiyaayeen wasiirada iyo marti sharafta kale ayaa ku qayb galay. Kulankaasi oo uu ku dhigay magaalada Baydhabo iyo barnaamijka gaarka aysan ka daawada doonta telefishin Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidaas hata waliba aysan ka dhuunsada doontana raadiyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka waliba taasin ku jeediyahay anoo Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolmaana. Marko kale iyo fiirsado fayle.
Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay forumka inaan kasoo qayb galo anigoo ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, oo diyaar aan u noqdo su-aalaha ay qabaan bulshaweynta Koonfur Galbeed, si qof waliba wuxuu qabo, su-aal walba uu qabo, uu micnaha ugu bogsan lahaa. Waa dowladdan hadda jirta uu hogaamiyo Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa astaan u ah waa dowladda shacabka. Waa wasiiradan waxaa loo doortay siyaasadda inay hormuud ka noqdaan, sidoo kale inay shacabkooda hortagaan, maxay shacabka u qabteenay iyo qof waliba muxuu qabtay. Marka waxaa laga rabaa wasiir walba inuu hortago. Anada waa hortaaganahay, waxaan diyaar u ahay, aada ugu faraxsanahay su-aalaha inaan ka jawaabo. Su-aasha aheeda ii sheeg ee muddadii halka sano oo jirtay maxaa idin qabsoomay? Horta waxaan ka hormarinayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha horta maxay tahay? Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waa la maqlaa. Waxaan rabaa markaa howleed horta howlaha ay qabato inaan xoogaa aan dulmaro. Wasaaradda maxay oo mandate u leedahay oo sharci ay u leedahay oo ay u qabataa Koonfur Galbeed? Howlaha maxay qabataa? Marka qof walba markuu wasaaradda maqlo, howlaha laazim inuu ogaado wax meesha ku jiro. Waa wasaaradda waxay qabataa waxay abuurista fursadaha shaqooyinka. Qof walba Koonfur Galbeed xaq wuxuu u leeyahay inuu shaqo helo. Wasaaraddan waxay samaysaa fursado inay abuurto oo shaqooyinkii lagu heli lahaa. Sidoo kale waxay samaysaa shaqo abuur iyo in ay wax shaqaalaysiin way samaysaa. Sidoo kale waxay qabataa wasaaradda daryeelka shaqaalaha. Ha u shaqeeyo shaqaale private ha ahaado ama ha ahaado shaqaale oo ii sheeg dowladeed ha ahaado ama shaqaalo oo NGO ama UN ha ahaado, wasaaradda waxa ay samaysaa ii sheeg daryeelka, siyaasadda daryeelka lagu daryeeli lahaa qof waliba shaqaale ah xaqiis iyo xuquuqdiis inuu helo. Sidoo kale wasaaradda waxay qabataa dejinta siyaasadaha iyo barnaamijyada oo wasaaradda iyo dadka ay ku wada shaqeyn lahaayeen iyo sidii kuwaca dhaqaalaha Koonfur Galbeed suuqyadeeda loo sameyn lahaa. Sidoo kale wasaaradda waxay sameysaa buuxinta baahiyada suuqyada Koonfur Galbeed ka jiro, si loo awoodo sistamka jiro suuqa inuu awoodo baahida jirta iyo ii sheeg dadka loo baahan yahay iyo shaqaalaha loo baahan yahay inay isku jaangoyso. Sidoo kale way qabataa. Sidoo kale waxay qabataa horumarinta ururada shaqaalaha ee madaxa bannaan. Intaas haddii aan kasii gudbo, su-aashu aheeday wasaaradda maxaa idin qabsoomay afartii halkii sano oo annaga aan joognay? Horta annaga waxaa nala magacaabay Febraayo, waxaan jirnaa Febraayo 2019-ka, waxaan jirnaa almost hal sano. Waxaa noo qabsoomay horta wasaaradda markaan imaanayn waxay aheeday, waa ogsoontihiin, Koonfur Galbeed waxay jirtaa iyadoo dhanba 5 sano.
Saacad wasiir, iyadoo waqtiga aad loo hayo, waxaan rabnaa
Okay, waa soo beeqaamina. Okay, waxaan noo qabsoomay oon qabanay, waxaan dejinay sagaal sharci oo looga baahnaa, sharciyada fududeynayo Koonfur Galbeed in ay hesho maalgadayaal, maalgasasho fara badan inay hesho iyo shaqaalooyin badan in suuqyada loo barxo iyo diyaar inay u noqdaan Koonfur Galbeed inay diyaar u tahay in la maalgashto. Sidoo kale waxay samaysay, tusaale aan kasoo qaado, waxay samaysay siyaasadda kubcinta shaqo abuurka. Sidoo kale waxay samaysay siyaasadda daryeelka shaqaalaha. Sidoo kale waxay samaysay siyaasadda joojinta xadgudubka qofka xadgudubka shaqaalaha lagu xadgudbayo shaqaalaha. Tusaale ahaan siyaasadda waxaa la yidhahdaa work exploitation, siyaasaddii ayadana lagu hagi lahaa.
Haddii shaqaale aad tahay, inaan lagu xadgudbin, adin aadan xadgudbin. Haddii shaqada kugu badan tahayna, isha inaan lagaaga faa'iidaysan xoogaaga, danta ay ku hayso siyaasaddii aydin lagu macaalimin lahaa. Sidoo kale waa kusii daraya, ukaadi, waa sii wadaya wax yar, hal hal hal, okay. Sidoo kale waxaan sameynay siyaasadda shaqo abuurka. Waa ogsoontihiin, waxaa loo baahan yahay maxaa shaqa la abuuraa, xaggeen laga abuuraa, sidee loo abuuraa, yaan laga abuuraa. Marka waxaan sameynay siyaasaddii hagi lahayd shaqo abuurka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan sameynay siyaasadda dadka baahiyada gooniga qabo oo shaqo abuurka loogu sameyn lahaa. Sidoo kale waxaan sameynay siyaasadda ID barakacyaasha shaqo abuurka loogu sameyn lahaa. Intaasi waa siyaasadaha waxaan qabanay. Waxaa noo suura gashay oon siinay. Markii la yidhaahdo shaqo abuur, waxaa laga fikiraa shaqo markii la raadinayo qofka horta waa in oo number one waxaa horeeya xirfadda, qofka inuu xirfadda leeyahay, aqoonteeda inuu leeyahay. Waxaan sameynay, ii sheeg, waxaan isku dabrinay qof waliba inuu xirfad helo oo xirfaduu ku shaqaysan lahaa inuu helo. Waxaan sameynay adiga halka sana aan jirnay tiro 4110 oo qof ayaa xirfad la siiyey. Tiradaani 1900 waa gabdho. Gabdhaha hadda inta nala fadhiya qaarkood way ku jiraan. Marka badankoodana markii shaqo abuurka oo xirfadaha la siiyey, waxay suuqyaday shaqo ka heleen, qaarkoodana meelaha goobahooda iyaga ayaa shaqo tegay, qaarkoodana shaqo ayagaa samaystay.
Dadka marka shaqada ay raadinayaan, dhallinyaradoo kale, caqabado badanaa jiro oo dhanka shaqooyinka ah, raadinta xaggeeda xirfadda. Qofka waxaa muhiim ah inuu leeyahay xirfaddii uu ku raadsan lahaa shaqada. Markaasa waxaa u fududaan karta inuu shaqada heli karo. Horta annaga marka meesha aan raadinay oo aan isha gaarkan ku hayn waxay ahayd in la helo xarun qofka xirfadihii yaryaraa uu ku baran karo. Tusaale ahaan, qofka haddii aqoon uu leeyahay, jaamacad ka soo baxay, ugu yaraan xitaa master uu wato, oo maanta haddii la dhaho shaqadan soo codso, oo shaqadii uu codsanayo uusan awoodi karin inuu macnaha qurxisto CV-giisa ama waxa asaga uu rabo inuu codsado uusan awood u lahayn inuu codsado, banaanku iska fadhina, wuxuu ku leeyahay shaqo ma hayo. Laakiin waxaan ku dadaalnay marka annagoo aragnay caqabado badan oo jira, howlahaas oo jiro, hay'adda Adees waxay naga caawisay oo aan aad ay nogala shaqaysay inaan helno Job Club, xarun lagu raadiyo shaqa doonka dadka ah ee shaqa doonka ah, xirfad lagu siiyo. Tusaalehaan xirfadda marka haddii maanta aad taqaano in CV-ga sida loo qoro kaliya loo quruxsado, haddii CV-ga uu qurxoon yahay oo aadan aqoon lahayn, quruxda iyo nidaamka u qoran yahay aad qurxiso iyo ninka aqoonta leh marka aad isla apply garaystaan shaqooyinka, waxaa jiro criteria lagu xulo dadka lagu kala saaro markii shaqooyinka la siinayo. Tusaale ahaan, dadka shortlistaha soo galayo ma ahan qofkan bachelor ama master uu wataaye shaqada hala siiyo ma ahan. Xitaa qaab dhismeedka waxa uu soo qortay ama waxa uu soo codsaday laga fiiriyaa, criteria lagu xushaa jiro. Haddii ninkan waxa uu soo qoray xitaa aysan iswaafaqsanayn aqoonta uu sheeganayo, xitaa markii waxaa laga yaabaa in shortlistihii xataa uu ku haro, uusan soo gelin. Marka Job Clubkan wuxuu fududeeyey in dadkii lagu baro xirfadaha yaryar, CV-ga sida loo qorto, loo qurxsado, sida basic skillska computerka, in email aad dirsan karto, aad furan karto, in Wordka aad wax ku qoran karto, wax ku diyaarsan karto, in shaqooyinkaas in la fududeeyo ayaa waxay ahayd qayb ka mid ah howlihii aan hadda qabanay, taasoo fududeynaysa marka hal abuur qofka inuu la yimaado oo ah. Waxaa qayb kaloo ka ah Growth Hub waxa la dhaho oo kobcinta oo businesska aan sameynaynay oo lagu tababaray, ilaa hadda ay ka faa'iidaysteen ilaa 850 dhalinyaro ah oo loo abuuray small business oo yaryar oo loo sameeyey. Waxaa jiray ilaa iyo 100 qofood oo kale iyagana oo support business loo sameeyey oo wax dhiirigelinaya businesska loo sameeyaa jirtay. Ayagana marka la iskama sameyn, waxay soo mareen channel dheer oo ama waddo dheer. Waxay soo mareen inay soo maraan Job Clubkii oo ay ka soo faa'iidaystaan xirfadihii la soo baray, ay ku apply gareeyeen shaqooyinka, ayagoo xirfadii ka faa'iiday si bilaasha. Weliba haddana idinku sii daray, si bilaasha in lagu baraa xirfadaas oo aan lagu khasbayn in lacag uuna bixiyo qofka, xirfadiina la siinayo, si bilaasha lagu siinayo oo uga faa'iidaysanayo. Marka waxaa aad nooga caawiyo hadda centerkaas uu ku yaala jaamacaddan USS oo arday badan ay ka faa'iidaysatay, haddana ay tegi karaan inay tagaan dadka raba inay xirfadaha gaarka ay helaan. Waxaa laga caawinaa xitaa weliba group group hadday isku xirtaan oo ay dhahaan waxaan rabnaa specific ama shay khaas ah, oo ay dhahaan inaan kaliya sida internetka loo isticmaali karno hadday dhahaan, xitaa waxaa diyaar loo leeyahay in la baro, loo fududeeyo. Haddii ay rabaan bilowga businesska fudud ee businesska yararka, small businesska ah, Xirfaddii ay ku geli lahaayeen iyo hal abuurkii hadday la yimaadaan, waxaa laga caawin karaa marka in la dhiso fikradooda, looga rumeeyo in businesskaas loo bilaabo. Howlahaas hadda aan ku guuleysanay qaybta koowaad, waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirada salaamiin su'aalaha ku galay waqtigeeda kooban dartiis. Wasiirka shaqadii shaqaalaha Faysal ka bilaabay, magaalada Aadan Mayo Liare, dhalinyarada magaalada Baydhabo ku mid ahaa. Sacaadad wasiir, su'aalan ka horeytana ka warsoomay boa wasaarado isin line ministryga isingatiin wada shaqeeyasana. Tusaalahaan ma jira wasaarado kale oo shaqaalo qaadayaan, shaqaalo iyo qaadan wasin ku talageliyey wasaaradda tiidin? Tan kale, qof kasta oo fadow intiisa shaqo hela waajib intiisa wasaaradin hamara oo dis fadow inta shaqo us hela.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay may baleeray Maano Maxamed Yaxay, waan ku mid ahaa dhalinyarada magaalada Baydhabo ka dhaladay, waana ka barbaari, waana walka baraday inta badan. So way faday intiin su'aal weydiiyo wasiirka shaqada iyo shaqaalo. Mudane wasiir, waana lan hilhaayo tan rafto su'aal kula la warsada fadaay. Sun wada wada ogsoonno dhalinyarada Koonfur Galbeed badan oo walbarada jar mostly waana iyada walan baraday, maasha Allah, sanadooyinka dambooy markii wala shaqaaleysiiyo priority may siiyahay dhalinyaradii oo inta walka baradeen, waayo priority lan sii waay iyo walba hambarane mar walba may leeyahay shahaadooyinka bay la fiiriyahay, ha Kenya lagu fiiriyahay, Kenya wala ka baraday ha bahaaday citizen, waay citizenada may la raayis lan sii waay sinyi priority iyadan maasan. Tan kale su'aalo kalena korsad fadoo lama su'aalado wasaarado hay'adayaal badan jiran oo armoon oo shaqaaleysiintu iyo TVET programs kun ka shaqeeya, waayo may la raayis mar walba isin siin la shaqeeyo waaysiin may jar caqabadooyinkaas ma ay caqabad dhininka koytiya ama caqabad oo iyo dhinisho ku koytiyo?
Raxmaan raxiim. Magacay may leeyahay Mahdi Ibrahim Xasan yaleere, waana dhalinyaradii magaalada ku mid ahaa oo haddana may leeraayus walka baratiya ahaa. Marka waliba may leeraayus horta iyada mahadnagayihiin wasiirada oo may leeraay geeka iyo han diyaar garooyin inuu su'aal weydiina. Walibana may leeraay lama su'aal weydiifadayihiin lamada wasiir oo ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan ka heray may leeraay wasiirka shaqadii shaqaalaha. Wasiir, may leeraayus waxyaabaha isin mas'uuliyaddan qaadan waliba ku mid ah shacabkan oo Koonfur Galbeed mas'uuliyaddan qaadan. Waliba jara may leeraay hay'ado oo may leeraay fundament gareeyo may leeraay programyada ku socdan magaalada. Hay'adihii qaar waliba ogoliin may leeraay in may leeraay xuquuqdii siiyaan shaqaalaha, laakiin may leeraay waliba leeyina wasaaradii hooblankoy wasaaraddan wali waaye lankan at least xuquuqaad, xuquuq oo waliba caafimaad leey, xuquuq oo communication leey, hoob may leeraay direct waa hay'adihii lanka shaqeeyo ogolin may leeraay in iyo biyan may leeraay xuquuqdaasi. Wasaaradaha oo may leeraay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku tirsan may leeraay wasaaradahaas oo suubyahayaan adi may leeraay encourage may leeraay wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo mas'uuliyaddaasna leh maysin gudegsan waxyaabaha sheeni may in hay'adihiina xuquuqdii ogolin isigna may leeraay dhankiin ku jiifta. Tan lamaad may leeraay wasiirka ganacsiga yaa weydiiye. Mudane wasiir, eedayadan mahadsanta. Jaraana meel oo ganacsatada haddii oo dhib la kulamaan ka wasaarad ahaan hasiin gul hariirayeeno oo sector gooni aan soo bideen ama numbers gooni aan soo bideen jaraana?
Su'aalahan aadaan ugu faraxsanahay in su'aalo loo weydiiyo, haddana forumkan loogu weydiiyo. Waa waxaan ugu talagalnay annagana usoo bareernay in shacabka aan ka kaafino su'aalaha ay qabaan. Su'aasha ugu horeysa loo weydiiyey wuxuu ahaa Aadan Mayow. Wasaaradaha kale markay oo shaqaale qaadanayaan, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ma ka taligeliyaan? Saa ogsoon tahaybo, dowladdan hadda jirto cabirkeeda ugu horeeya waxaa waaye wada shaqeyn. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, qof waliba oo dowladda shaqa laga siiya, iyada diiwaankeeda ayuu galaa. Waa ayada fikirkeeda iyo sharcigeeda iyo xuquuqdeeda iyo systemkeeda iyo guddiyadeedu soo maraa. Wasaarad shaqo siiso ama qof shaqaale siiso ma jirto ilaa iyo wasaaraddeeda way ka warqabtaa, wayna diiwaangelisaa si ay u ilaaliso xaqa iyo xuquuqdiisa iyo booskiisa saxda maku yahay iyo inaan wax qalad ah inuusan dhicin. Taasi waa saas. Marka su'aasha kale Shaqaalaysiinta wasaaradaha kale markay sameynayaan, wasaaradda qayb ma ka tahay? Sidaad ogsoon tahaybo, wasaaradda waxay leedahay sharciyo iyo siyaasado u degan oo dhankan shaqaalaysiinta ah. Wasaarad walba wax ma shaqaalaysiiso, ilaa hadday shaqaalaysiiso waxaa jiro system lasoo maro. Hadda tusaale ahaanan idin siinayaa, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaa qayb jiro oo la yiraahdo guddiga shaqaalaysiinta shaqaalaha rayidka. Guddiga wuxuu sameeyaa, waxaa u degan siyaasado iyo nidaamyo isaga uu maro. Qof waliba oo Koonfur Galbeed la shaqaalaysiinaya, habsam u socodka guddiga siyaasadiisa ayuu soo marayaa. Wasaaraddeedna sidoo kale ay iskula shaqeeyaan. Marka wasaaradna wax ma shaqaalaysiiso, ilaa haddii la shaqaalaysiiyo waa wax nidaamka saxda ah uu soo maro keliya. Wasaaraddana diiwaankeeda iyo daatadeeda meeshuu ku jiraa si aan u ilaalino xaqa uu leeyahay iyo systemka lagu dabaqo siyaasadaha annaga inuu ka warqabo. Taas waa saas. Su-aasha kale haddii aan u gudbo, gabadha Maano su-aalaha ay weydiisay. Horta markaan annaga imaanaynay oo nolo magacaabay Koonfur Galbeed, shaqada ka jirtay iyo shaqo la'aanta iyo dadka shaqeeyo iyo hadeertaan aan joogno way kala duwan yihiin. Markaan imaanay waxaan aragnay, waxaa nala soo gudbiyey ashtakooyin fara badan oo ay noogu imaaday, maxaa la yidhahdaa, bulshooyinka Koonfur Galbeed ku nool. Haddii aan soo xasuusiyo gabadha su-aasheedu wuxuu ahaa reer Koonfur Galbeed ee shaqooyinka hay'adaha tixgelin looma siiyo, meelaha kale ayaa tixgelin la siiyaa. Soo saas ma ahayn? Ha, okay. Wasaaradda markay shaqada imaaday ashtakadaasi way ogaatay, wayna baartay, inuu xaqiiqi jiran way ogaatay. Waxay la xiriirtay oo waraaq cad oo tiimbareysan oo ii sheeg reference leh ay u dirtay shaqo bixiyaasha Koonfur Galbeed.
Bal kor istaag, bal ashtakada aad kala kulanteen bulshada maxay ahayd? Maxay ka
Macnaha waxaan anaga horta wasaarad ahaan waxaan leenahay xafiiska qaybta departmentiga ashtakooyinka oo dadweynaha qabta.
Maxay ka cabanayaan dadka marka?
Dadka way jirtaa su-aasha ah, ii sheeg, markaan imaanayni tixgelin ma lahayn, laakiin haddeertaan Koonfur Galbeed hay'adihii iyo qof waliba shaqo bixiyo waan la xiriirnay. Waxaan u sheegnay systemka intii reer Koonfur Galbeed oo xirfad u leeyahay la heli karo inaan qof kale la siin karin. Innaga shaqada ayaa nagu yar, haddana shaqadii nagu yareed in nalaga sii qaato annaga marna ma yeelayno. Waxaan ka soo saarnay warqad, hay'adaha shaqo bixiyaasha dhan way haystaan. Bishii hadda December ribooryo soo baxay oo wasaaradda ay samaysay, waxaa la shaqaalaysiiyey systemka oo halkan sano hay'adaha iyo shaqo bixiyaasha waxay shaqaalaysiiyeen Koonfur Galbeed saddexda gobol waxaa laga shaqaalaysiiyey tiro 400 gaarayaan. 495 waxa waaye reer Koonfur Galbeed waay. Marka guushaasi ayada naftigeeda in la magacaabo wax meesha ku. Su-aasha kale oo ah, ii sheeg, hay'adaha xirfadaha bixiya iyo wasaaradaha ma wada shaqeeyaan? Haa, waxaan sameynay qorshe la yiraahdo coordination meeting oo ah xirfadleyda, qof walba xirfad bixiya, hay'ad walba oo xirfad bixisa ama iskal kubaca suuqyada dhaqaalaha ka qayb qaadata si shaqo abuur badan loo sameeyo. Waxaan u sameynay shir laisugu imaado bil, labadii bilba mara laisugu imaada, qof hay'ad walba oo xirfad bixiso meeshaasi ayaa lagu sameeyaa. Markaa baahida jirta iyo lagu kala warqaadaa iyo hay'ad walba iyo system walbo, hay'ad walba waxay samaysay dowladda muwaafaqsan yahay, meeshan ku kala warqaadnaa systemkaasi. Hay'adaha iyo dowladda, hay'adaha way naga caawiyaan, annaga siyaasaddan ka caawinaa, iyagana waxayna siiyaan qorshihii, annagana waxaan siinaa siyaasaddii iyo qorshihii istiraatiijiyadii naga caawin lahayd. Marka su'aal kala dhiman aan ku dari lahaa, adoo iga raalli ah. Maya, waxaan rabaa qof waliba su'aal qaba inaan ugu jawaabo. Ha, ii sheeg, Mahdi wuxuu weydiiyey hay'adaha xuquuqda shaqaalaha u shaqeeyo badanaa way ku tuntaan, wasaaradda wax may ka qabataa? Marka waxaa jiro sharci aan soo saarnay, sharciga siyaasadda xaqa iyo xuquuqda shaqaalaha, ha ahaado shaqaale dowladeed, ha ahaado shaqaale private ah, ha ahaado shaqaale NGO ah, ha ahaado shaqaale UN ku shaqeeya.
Siyaasaddaasi waa la wadaagnay inta shaqo bixiyaasho dhammaan. Haddii aad aragtaan qof micnaha dareemayo in oo isagoo meeshuu ka shaqaynayo tacdiya dareemayo, waxaa jiro xafiiska annaga wuxuu qabaa waax u xilsaaran ashtakooyinka. Waxaa jiro hadeertan tusaale idin siinayaa. Koonfur Galbeed degmooyin badan oo waxaa jiray dad oo loo shaqeeyihii iyo shaqeeyihii ay isku dhaceen oo annaga nala soo xiriiray. Hab systemka ugu fiicanan marsiinay, sababtoo ah waxaan qabnaa siyaasadda xalinta khilaafaadka u dhexeeyo shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Marka habkaasaan ku dabaqnay, waxay way ka badan yihiin ilaa 10 qofood, waa tobankooduba arrintooda waan xallin. Marka haddii aad dareemaysid in oo ii sheeg aad xoogaa tacdi aad ka dareemaysid dhanka shaqada, wasaaradda waa u imaan kartaa, waa laga diiwaangelinaya, toosay wax kugu qabanaysaa, siyaasadaha jirin lagugu dabaqaya.
Wasiir, waa kusoo noqonaynaa waqtigaan
Mahadsantahay, thank you.
Ganacsatada sax way jiraan. Wasaaradda ganacsiga warshadaha waxa ay la shaqeysaa rugta ganacsiga Koonfur Galbeed, Chamber of Commerce ee South West ay la shaqeysaa. Chamberka waxaa ku midaysan dhammaan ganacsatada ka ganacsiga ku lug leh shaqooyinka ganacsiga kala duwan, ama shirkadaha waaweyn ama kuwa yar. Chamberkaas wuxuu diiwaan geliyaa dhammaan dadka ganacsatada ah iyo deegaanka ah ee lagu yaqaan inay ganacsi yihiin, xogtooda iyaga ahay. Marka ganacsatada iyagaa isu dhow, iyagaa fariimaha isu dhiiba, wixii ayaga ay soo gudbiyaan chamberkan waxay nala wadaagaan wasaaradda. Shakhsiga tooska ah nala soo xiriiri karana waa ninka annaga noo diiwaan gashan ee chamberkana ka diiwaan gashan, wasaaraddana ka diiwaan gashan, ee haysta maxay ahayto sharcigii wasaaradda ay bixisay inuu ganacsado, ruqsadda ganacsiga u haysta ee wasaaraddu bixisay. Xuquuq wuxuu nagu yeelanayaa inaan xuquuqdiisa raadino, wixii xaq u leeyahay inuu helo, wixii cabasho uu qabanaya inaan ka caawino, meelihii albaabadii aan la garaaci karna inaan la garaacno, xitaa haddii uu u baahdo dukumentiyo dheeraada, recommendation letterska, warqadaha inaan siino, aan u fududeyno. Xafiiska wuu furan yahay subax waqtiga hore ilaa iyo galabtii 9 saac wuu furan yahay. Waxaa ku qoran boor uu leeyahay, telefonaha ku qoran, emaila ku qoran, website-ka wasaaradda kala soo xiriiri kartaa, social media dhanka Twitterka ama Facebooka, meeshaa doontaan lagala soo xiriiri kartaa. Shakhsiyan aniga weliba telefoonkeyga haddaad soo wacdaanna, qof kastoo ganacsadaan wuu u furan yahay. Dadka keliya xataa ganacsiga maahan, dadka xoogaa tabashada qaba iyo waxyaaba albaabada in la garaaca u baahan xataa waxaan unahay diyaar inaan la qaban insha Allah. Aad maasta si sax ah. Waxaa jiro wada shaqayn dhab ah ee ka wada dhexeysa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha keliya maahane, wasaaradaha dhammaan Koonfur Galbeed xiriir fiican iyo wada shaqayn buuxda ka dhexeysa. Ma jiro wasiir ama wasaarad wasaarad kale ay ka xiran tahay lama shaqeysta la dhahayo. Waxaa u furan wasaarad walba wasaaradda kale wixii hawla kaga xiran in loogu fududeeyo wax ka yar 2 saacadood. Inta ay waxay kaga xiran tahay in qofkii hawshaas ay qusaysay intuu ka helo bas ay kaga xiran tahay. Wada shaqayn dhaba ka dhexayso wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxay qayb weyn ka qaadataa xagga shaqa abuurista iyo doondoonista shaqooyinka ayay la fududeysaa. Annagana waxaan qayb ka nahay shaqadii ay sameynayeen. Wax la qabanayo shaqada haddii la abuuro waa inay noqotaa business oo wax ganacsi ah, ama in qof aad u shaqayso, hawl aad hayso, ama shaqo adiga aad leedahay inay ahaato. Intaas waxay ku dhex wareegay shaqadii oo hawsha wasaaradda shaqadii shaqaalaha ay tahay. Annagana dhanka businesska ama ganacsiga naga qosaysaa, waxaan u fududeynaa dhanka ganacsiga wixii la xiriira howlaha.
Hal su'aalo wasiirka ganacsiga weydii iyo lama su'aalo wasiirka shaqada shaqaalaha weydii. Wasiirka ganacsiga ma eray mayba qobnay inku badan 800 oo qof iyo mayba barnay xirfad, 100 qof ulku badanna mayn suubinay ganacsi abuur ganacsi aan suubini. Mayba faday su'aalay mayba markun saxkasal xuluteen dadkiisan maalgeliyeen criterias wax kuladaas may naqati. Taas su'aalikoodu. Su'aal wasiirka shaqada iyo shaqaalahan weydiiyo maybu aha, horta dadka isku dhibkow iyo dhomb isku meel walku dareemahayaan saaxiibka oo kamari su'aale, laakiin wasiirka shaqadii shaqaalaha may baarayihiin, mayba abuurnay shaqaalaysiinta xeerka shaqaalaysiinta ama raadi xuquuqda micnaha ee qofka shaqeeyo iyo suubini. Una mayba sheegoysidaan inta badan sida saaxiibkay sheegay aha, wal kasta madi apply gareeto mise exam galo ama interview marta aad ma wasiir shaqada shaqaalaha tan lamadan weydiihayo. May baray wasiirka dadka baahiyaha gaarka qaba ma in suubinay sharcigaas iyo lan suubi haddii hada fadi qofkiin dhoola ama haddii hada fadi curyaan oo lagu aan ku dareero koran shaqadiisan qobdu kartaanoo micnaha oo qobdu koro ku talagaleen ma ay.
Bacdisalaam, magacay mibaleere Aamin Cabdikariim Maxamed oo ku mid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo walhaka barati. Dhowrka su'aala qabo maadaama waqtiga eed cariirin ay waana xoogaa. May faday su'aalo koowaad inaan weydii wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Farxad weyn inta horta geeka jaanis aan su'aal ka weydii hoobana heliba. Mudane wasiir, may faday inaan ka warsada maadaama may sheegtay 95% inay shaqeeyahayaan oo reer Koonfur Galbeed ayiin, ma indiida inay 100% aad siida Koonfur Galbeed? Tan lamaad, hay'adooy awaamiirta seeti hasiidi is arag horna weli ma fuliyahayaan? Tan kaleed may faday inaan weydii wasaaradaas un wada ogsugna may baroogana dhalinyaro walhabarati oo reer Koonfur Galbeed ee badan shana voluntary ku roogaan, position ka magacaawinyin si voluntary ka shaqeeyayaan, bil walba report diraan, weekly diraan, monthly diraan, daily sameeyayaan. Haddana markii positionadaas fan lang helona dada binaanka lagu sheendhada qofkii oo intaan bilood haroogi ama intaan sana ka shaqeeyay may lileeya ee aqoontaa hooseyd. Shalay bir bot sheeyaa la qaaday waay geeg aqoontiis oo haddana hooseyd isla kare. Tan kaleed may faday su'aalay kale inaan weydii wasiirka ganacsiga. Mudan wasiir, sun wada ogsognay magaalada Baydhabo may hagalay raashin eed un fara badan hagalahayaan. Raashinkaasaytii oo hagalahay kuwar qabta quality control show expire show eedan mahadsanta.
Wasiirka may faday, wasiirka shaqada shaqaalaha su'aal weydii fade. Dadkun kale may buu ahaa lankii tabartaas hayta yahasan weydiisi doona silaa wasiirka. Markaan su'aalan guduba, maysin ku qorshaysan dadka oo markii la shaqaalaysi lanka CV shahadirada interview lagu qaado wal kas lagu qaado oo haddana la ero meel raayus ada ay kuweeda mas ay kase. Marka haddii lankii wal habaridi geeka aadisi aawshay may buu han rafaadana wala habara meeli aqoontii dhowr sana haka jara. Marka bolisigaas oo isin heedoogasay may boo kala dhaqmaasan maysin ku qorshaysan? Wasiirka ganacsiga su'aal lamaadeen weydii. Wasiir, may jaranaha taabagelin oo ganacsi oo daraaday la suubiyo oo arag meelo qaar lagu suubiyo dada may suubiyaan dadkii oo ehelshon dhabaayan leh hawladaan yaada ku warqabtana eedanka mahadsantiin.
Reer Maxamed Salaad Axmed ka tirsan dhalinyarta reer Baydhabo. Mayba faday intii aan warsade wasiirka ganacsiga, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Su'aalagayma badan. Su'aala koowaad aan warsada fadow may waa ma eta xuquuqda shaqaalaha. Macnaha may baartay hadday xuquuqda shaqaalaha dejin, xuquuqda shaqaalaha iyo leeyan qofka shaqaalka maya hoobus dhib deer waa mase ma eta tanyada ay mayba faday intii kasoo inay caddaay. Tan kale xadgudubka shaqaalaha yartay. Qofkan shaqaalaha mayba dhigi korto intuu meel ka shaqeeyo si oo marar qaar intii isu qaldanye iyo mayba dhigi korto saas dartee intii shaqadii laku buri. Macnaha tan iyadana taasa mise ma eta tan oo xadgudubka shaqaalaha isin artan. Tan kale waa Engineer Yusuf kastoo barnaamijka hadday kastoo reer Baydhabo CV qorowka iyo luuqadda makfele raasan kastoo in badan asxaabta dhibseen ka ale waan eedan ama hasantiin qaabka isin wadan.
Markuu xayeysiiyo waxaa jiraan haddana guddiga panel, waxaa jiro recruitment process uu marayo habka shaqaaleysiinta. Waxaa jiro, saad ogsoon tihiinbo, Koonfur Galbeed annaga dhibaatooyinka aan qabno waxaa ka mid ah shaqooyinka nagu yar. Wasaaradda ama iskale dowladda Koonfur Galbeed markay u baahato shan shaqaale, halkii boos waxaa soo codsado 400 dad gaarayo. Marka 400 dad gaara, qaar masteray wataan, qaar double PH, double patch waay, qofba si uu wataa. Marka bal qiyaas markii hal boos oo 400 ay usoo tartamaan, waxaa dhici kara qiyaas horta. Laakiin waxay sameeyaan, panelka wuxuu sameeyaa CV-yadii u aruuriyaa, hal meelaa lasugu geeyaa, miisaa lasugu geeyaa, dad khubara imaanayo oo guddiyada ah, booskii la rabay yaa xirfadda u leh. CV-yadii yaa lasugu daba dhigaa, yaa xirfadda u leh. Markii lasugu daba dhigo waxaa imaanaya haddana waxaa shortlistiga la samaynayaa. Shortlistiga markii la sameeyo, shortlistiga panel la sameynaya oo saan oo kale dad u fadhiyo, guddi saan oo kale u fadhiyo, booskaana la rabaa, yaa intaan yaa loo qaataa. Waxaa la baaraya markaa nin CV-giisa, shortlisting CV markii laga soo sameeyo, waxaa loo wacayaa dadkii shortlisting loo soo sameeyey, imtixaamkiyaa laga qaadaya, hal boosaa loo tartamaya. Imtixaamkii markii laga qaado, qofkii booskaasi loo maleeyo inuu ku saxsan yahay eena haddana qualificationkiisa xoogaa ama technical qaban karaa la leeyahay, ay xulaan panelka meesha isugu tago. Panelkin wuxuu ka kooban yahay guddiga guddi. Okay, su'aashan dhameynaa, hal mar su'aashan dhameynaya. Panelkan wuxuu ka kooban yahay wasaaradda, guddiga loo shaqeey, qofka oo wasaaradda loo shaqeynayo iyo toddoba qofood uu ka kooban yahay.
Marka toddobadaas qofood waxay u xil saaran yihiin qofkaani saxda inay la soo baxaan oo booskan saxda ah loo rabo.
Qofka saxda see lagu soo saaraa saa loo jeedo?
Panelka soo saaro. Waxaa soo saara panel ka kooban toddoba qofood aa jiro oo soo saaro.
Qofka buundada ugu sarreeya la qaataa.
Qofka buundada ugu sareeya la qaataa. Qofna laguma qaato, maxaa la yidhahdaa, anaa watay, qofna laguma qaato, sababtoo ah panelka markii la sameeyo systemka saasaa loo maraa. Su-aasha kale markaan u baxo, ii sheeg, oo ah xuquuqda iyo xaqa uu leeyahay qofka shaqaalaha ah. Wasaaradda waxay leedahay sharciyo iyo siyaasad u degan oo ka hadlayo xuquuqda iyo xaqa lagu leeyahay shaqaalaha, qofka shaqaalaha ah. Yaa shaqaale ah? Shaqaale waxaad noqon kartaa markii adiga xuquuq lagu yeesho, xaqna aad leedahay. Haddii shaqaale aad tahay, xuquuqdaada ma weyn kartid. Waxaa jiro habka loo shaqeeyo, xilliyada la shaqeeyo, siyaasaddii, wixii oo dhan aa jiraan. Markii koowgii lagu soo shaqaaleysiinaya, waxaa lagu barayaa habka xilliyada la shaqeeyo, saacadaha la shaqeeyo, xaqaada iyo xuquuqdaada. Waxaasoo dhan waxay kaa saacidayeen hadhowdii inaad wax badan fahansanaad, adiga lagugu xadgudbin, iyo hadhowdii ashtaka markaad dareento meeshid adiga aad aadi lahayd. Su-aasha taas saasaan ugu gudbaya. Midda kale, waxaa jiro haddii oo qofa Maxamed Salaad wuxuu weydiiyey xadgudubka ku saabsan shaqaalaha lagu xadgudbo. Waxaa jiro siyaasado oo sheegayaan oo la maraayo inaan shaqaale, qof shaqaala lagu xadgudbin. Hadduu u shaqeeyo private, hadduu u shaqeeyo iyo dowlad hadduu u shaqeeyo, haddii lagu xadgudbay, waxaa jiro department uu imaanaya ashtakadaas oo asiga xadgudubkii ka xalimayso. Taas saasaan ugu gudbay. Tan kale waxaan aadi lahaa
Halka see loo gaari karaa marka halka?
Xalka waxaa loo gaari karaa, xalka aad u fara badan yahay. Waxaan u baahannahay horta dadka shaqadoonka ah oo soo waxbartay iyaga in oo laba shaybood inay iska dhaadhiciyaan. Kow, number one, horta adiga shaqo intaadan raadinin, bal horta shaqo ma abuuran kartaa? Ma ogsoon tahay halkii shaqo laga raadin lahaa inay ka fiican tahay inaad shaqo abuurato oo maskaxdaada aad adeegsato? Marka isku day inaad xirfadaada aad qaadato, xirfad fiican aad barato. Haddii aad leedahay xirfad aad leedahay, isku day xirfado badan inaad barato si suuqa competitionka si fiican aad ugu qayb qaadato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedan mahadsantiin dhammaantiin. Waqtiga oo cariir eh, salaadii maqrabka oo laka jara iyo su'aalihii oo eedan badan oo xiise leh oo waqtiga cariir eh dartiye min insaamaxaa su'aalaha kulli intii macnaa laku jawaabo ama isin dhan su'aal la weydiidaan. Waqtiga cariirna ee raa lahaada. Haddii waqti una inis helno waqti kan ku duwan oo waqtigan ku ballaaran waqti ahaan oo galabti dheer una iniskoyni safeela inis wareysadaan talk showga ama programkana inta lama ka ekaado lamada wasiir lama ah wasiirada isin fadaasan way siin ballamiye waan iska weere safeelana siin la hadlaayaan. Marka su'aalihii tirada badnaay hadda hoobaan halaal intuu istaagano eedan dheeradaas, laakiin xalka oo may xal eh oo Siraaji ha ka koobi su'aalihii dhan jawaabtii fadaysi fudud inaan siin sheega. Si hadday Cabdirasaaq sheegay wali ay tahay meelo isin shaqada la weydiiyo horta wali eed lanku xumaa wala ku xumaada eh inii macnaha dadkii dhan hamisho geliyaan inuu shaqo iyo weydiisa, macnaha shaqo iyo helan oo shaqo raadis eh. Meel adduunyada ku fikirahay tan walba intuu shaqo is abuuro dad shaqaaleysiisu ka fikirahay. Horta muhiimad taas ah inaynu fahanno inaynu shaqo abuurano oo shaqo abuur sameyno, dad ku fikirna inaynu dad shaqaaleysiin karno. Taas horta kow priority one kawalada. Tan lamaad, qof shaqo weydiisan karo sax waay, weyn baahan intuu shaqo hela, laakiin kow kiin haato intii aad hal abuur leta lama markaas ku bacdo hal abuurka oo kiin socdo haddana shaqo raadsoy, laakiin mar walban ka tiirsanaato intii aad qof in shaqayta, laakiin iska day intii aad dad shaqaaleysiisa shaqo abuur aad noqoto. Marka taas xal eh. Eeda mahadsantii, waqtigana cariiri waaye, maqrab waaye, salaadii aan bahaa free outing si calool fayoobi loo helo, annagana wixii guuxiina aan qaadno meelaha naga sareysa oo howlaha wax looga qaban kara aan u geyno. Marka saasaan idinku bishaareynaa, ma jiri doonto wasiirada idinka dhumana insha Allah. Aad
Shaqada la apply gareeyo, qofka aqoontiisa lagu siiyo. Ogow, aqoontaada ku tiirsanow, badi xirfadaha aad leedahay. Sidoo kale haddii adiga patch aad tahay, isku day inaad haddana cilmigaaga sii kordhiso, isku day inaad shaqo abuurto. Laakiin aniga hore maanu arag qof oo lagu xiray, xildhibaan lagu xiray, hore maanu arag. Midda kale ii sheeg, waxaan ku ballannay qof walba oo shaqo bixiyo, waxaan ku ballannay priority-ga tixgelinta number one in la siiyo dadka reer Koonfur Galbeed.
Waxaa lay weydiiyey, waxaan iray intii sanadkan la shaqaaleeyey 95% waxay ahaa reer Koonfur Galbeed. Waxaa jira, ma ogsoon tihiin, dad technical oo looga baahdaa jirto dibadaha oo Koonfur Galbeed aysan qaban karin, hal ama laba ah. Marka kaas ayaan kala jeedaa. Midda kale, su-aasha kale oo ah, ii sheeg, wasaaradaha volunteerka ka shaqeeya markay shaqo soo baxda tixgelin ma la siiyo? Waa la siiyaa. Markay shaqo soo baxdo, wasiirka wuxuu ku qasban yahay, wuxuu sameeyaa inta volunteer u joogto ayuu shaqadii siiyaa. Ma arag ani qof volunteer ah oo meesha jooga oo laga tegay, qof kor laga keenay, weli ma aan arag. Marka isku tiirsanaada, xirfadina badiya. Su-aalihiina aadan ugu mahadcelinayaan.
Guud ahaan barnaamijkii ee dood wadaagahay oo ku saabsanaya sidii dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya shaqo abuur lanka sameeye lahaayey, kaasoo iyo su-aalo iyo kuweydiyaayeen wasiirada wasaarado ganacsiga iyo shaqaalaha Maxamed Cali Xasan iyo wasiir Faysal Cabdulaahi Ali. Guud ahaan barnaamijkii isin kula socoteen telefishin Koonfur Galbeed Soomaaliya intaa ka gabagabeena. Barnaamijka waliba haseen saaray intana ku jeediyahay anoo Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman. Intii barnaamijkan iyo kukanlamad un ridan kulmo doona, sidaas iyo amaan Allah.